Xilligoo barwaaqa waddankuna xasilan yahay, xeebaha dalxiiska kugu xira adduunke, badda yaan la xaalufin. Xilligoo barwaaqa waddankuna xasilan yahay, xeebaha dalxiiska kugu xira adduunke, badda yaan la xaalufin.
Xaashaaya ummad yahay, aan xumaatadii hore xalay dhalay ka noqono, ka xurowna damaace, midnimada xaqiijiya.
Salaam calaa rasuulillaah. Shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo bahda warfaafinta iyo agaasimayaasha Isxilqaam, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sida aad arkaysaanba, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxay ka qayb qaadanaysaa barnaamijka Isxilqaam oo wasaaraddu ay wareegyadii hore ay si mugla uga qayb qaadatay si muuqata, barnaamijyadaas oo lagu dhisay dhismayaasha maktabadda iyo madxafka iyo tiyaatarka. Maantana waxaan goobjoog u nahay oon ka shaqaynaynaa guriga hooyooyinka oo loogu magac diray Maama Saynab Xaaji Cali Baxsan, fanaanaddii weyneed ee qaranka. Maanta taariikhdu waa 7 bisha 12aad 2021. Waxaa sharaf noo ah inaan ka qayb qaadanno barnaamijka Isxilqaam oo aan si muglana uga soo qayb galnay. Runtii annaga ka wasaarad ahaan, mar kasta annagoo fulinayna awaamiirta madaxda qaranka, waxaan diyaar u nahay inaan fulinno shaqada barnaamijkan, annagoo og qiimaha ay u leedahay waddankan. Waddankan waxaa lagu dhisay barnaamij sidaanoo kale ah. Maantana nasiib ayay noo tahay inaan annaguna gacmahayna dib ugu dhisno, annagoo weliba hadda arkayna inta hore ka moral fiican oo arkayna goobihii aan qashinka ka qaadnay oo aan dhisnay oo maanta shaqaynaya oo hay'adihii loogu talagalay ay ku shaqaynayaan. Waxaan hadda hortayna ka muuqda xaruntii tiyaatarka oo ay shaqaalahaynu ay xusuustaan maalintaan bilaabayna sida ay ahayd iyo qashinkii laga qaaday iyo maanta qiimaha ay leedahay. Intaas ayaa nugu filan runtii. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo fikirka ka yimida madaxda qaranka, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarayaasha iyo xukuumadda, oo ah inaan maaragtay nagu hoggaamiyaan inaan waddankayna dib u dhis ku samaysanno. Waxaan u baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, hay'adaha dowladda, ciidamada iyo dhammaan ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada inaan isla qaadanno barnaamijkan dib u dhiska waddanka. Sida la wada og yahay, waddan kasta waxaa dhisa shacabkiisa. Waddan ma dhiso cid aan muwaadin ahayn. Marka waxaan rabnaa inaan maaragtay baaqa aan dirayno uu noqdo in waddankayna aan annagu gacmahaynan ku duminay aan dib u dhisno, gaar ahaan goobaha danta guud oo dadka ka wada dhexeeya. Waxaa la hubaa marka dadku ay fikirayaan, qof kasta wuxuu jecel yahay guri qurux badan inuu dhisto oo uu dego oo uu ku noolaado. Sidaas si lamida marka inaan xarumahayna, hay'adahayna iyo instituushinadayna, hay'adaha xafiisyada ay ku shaqaynayaan iyo goobaha lagu shaqaynaayo inaan qurxinno waa waajib muqadasa oo na saaran. Marka shaqaalaha wasaaradda runtii maanta waa u jeeddaan si muglahay uga soo qayb galeen.
Waxaan qaybinnay shaqaalaha maadaama aan nahay wasaaradaha serviceka ka shaqeeya. Shaqaalahayna intii badneed waxaan uga soo tagnay xafiisyada, maxaa yeelay service dadweyne ayaa wasaaraddu bixisaa. Si servicekaas uusan u istaagin, marka shaqadii kalena ma dayicin, waa qabanaynaa, tanna sidii loogu talagalaan u qabanaynaa. Marka aadaad u mahadsan tihiin shaqaalahana ka soo qaybgalkooda iyo sida ay ugu soo diyaargaroobeen waa ugu mahad celinaynaa. Soo dhowaada, aadaa u mahadsantihiin.